Waxaa la wariyey Ismaaciil Mire iyo waraysigiisii Xaaji Maxamed Cawl inay reerka soo hoydeen. Qof dumar ah oo reerka joogay ayaa Ismaaciil maagtay oo waxay ku tiri, wiilashaydii adaa laayay, awrtaan ku guuri jiray iyo arigaygina idinkaa dhacay, wixii guuldarro i gaadhay adinkaa ii geystay. Ismaaciil Mire ayaa hadalkii islaanta ka xumaaday oo ka garowsan waayey, maxaa yeelay wuxuu rumaysnaa inuusan wixii Daraawiish iyo dad kale kala gaaray isagu uusan u aanoobi karin. Dabadeed isagoo aad uga xanaaqsan hadalkaas gabadha ayuu wuxuu ka cabbiray gabaygan soo socda, wuxuuna yidhi: Galin dhexe xaalan Maxamadow geyrta hoog kacaaye, gam'ina waayey hadalkay i tiri gacaalow naagtiiye, adigay gabley tiri markaad gaaska wadateen. Waxay tiri hadaygu golladay garaan gartaaniile, waxay tiri haday guri dhigo malihi gaadiide, waxay tiri haday galangal tumay garaan yartaydiiye, waxay tiri guyaalkii adaa gaaja ii dilaaye, waxay tiri guboodkii adaa gaysahow dhigaaye, guhadeeda aan jirin balaan gabay ka soo qaawdo. Gumbuuriyo cagaar weynehiyo geedkii daaratoole, goobtii jibaaliyo xargaga guuldaradii joogtay, gembigii ka dhacay ruugahiyo guduurihii haagay, goobaheeda beerdhiga wixii laysku gooraamay. Maydkii gabraday seerigay good ku tuumanaysay, gawarkaad maraysaba laftaad galaayaxa moodo, ogaadeen ka gaanka wixii gaydha laga qaaday, iidoor dabacayuun godan wuxuu galin la weydaarshay, shinshooraha gudbani cayr wuxuu goloof la meeraystay, garcaas iyo marjeeteen wixii gunya laga dhaarshay. Gobninkii ahaan jiray wuxuu gibil madoobaaday, gidigiis naflaa'iga wixii gobolba meel aaday, dayuurada hagowliyo wixii samaada guuxayay, daarihii gelgelinta noqdiyo galabyadii ciiray, wixii guuldarriyaho ka dhacay dunida guudkeeda, gambigiyo jihaadkii arlada gaday wixii joogay, gaal iyo daraawiish wixii uunka kala gaaray. Kaligay ma wada geysanine la isku geeryooye, geyigii rogmaday oo dhanbaad guudka ii suruye, waxbana hay guraynine dembaad galabsanaysaaye, gartaa maaha naag yahay inaad ii gilgiilataaye, gashi kama qabaho malayn gabaanadaadiiye, gambana kama furan baan u fuli guluufyadaydiiye, naagafkiyo beenta daayaadan gelin gododkii naareede.